Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, waa idin salaamay. Ilaahay ha naga aqbalo oo ha noo qoro inta saacadaha ama aan muddada aan fadhino inuu inaga dhigo kuwii quumuu makfuuran lahum la dhaho, qad budilat sayi'aatukum ilaa xasanaat. Jazaahu Allah khayr. Sheekha masalada uu ka hadlay ayaan sii kamilayaa, jus-iye ka mid ah oo ku saabsan cilmu alqiraa'aat inaan ka hadla ayaan jeclahay. Cilmu alqiraa'aat markii laga hadlaayo, waxaa la soo xasuusanayaa aayaddii uu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay wuxuu ballan qaaday fii hadihi alaaya in uu Qur'aanka xifdinayo oo ay Qur'aanka ayna ku dhaceen wax taxriifa, waxna aysan ka lumayn. Xifdiga Qur-aanka Ilaahay xifdiyey ee ballantaa uu qaaday ayaa anwaaca. Marka isaga anwaaca, Ilaahay Qur-aanka wuxuu xifdiyey alfaadiisa, wuxuu xifdiyey macaanidiisa, wuxuu xifdiyey qiraa'aadka lagu akhrinayo kala duwan. Waxay ka mid tahay min asbaabi xifdi alqur'aan in lagu akhriyo qiraa'aat mutacadida. Cilmu alqiraa'aat haddii la tacriifiyo, culimmada waxay dhaheen: huwa cilmun yucrafu bihi kayfiyat الnutqi bilkalimaati alqur'aaniyati wa tariiqi adaa'iha itifaaqan waاkhtilaafan maca caswi kulli wajhin linaaqilih. Waa cilmi lagu barto sida loogu dhawaaqo kelimaadka Qur'aanka iyo sida loo guto, ikhtifaaqan waاkhtilaafan, iyadoo loo tiirinaayo qowl walbana ama qiro kasta ninkii akhriyey ama qaarigii akhriyey. Cilmu lqira'at, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wax iska yimid ma aha. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala markii uu Qur-aanka nebiga ku soo dejinayey ee waxaa lagu soo dejiyey alqur'aan bialfaadihi maca qiraa'aatihi. Walidaalika culimmadu waxay ka dhigaan maraaxilu nash'ati wa tatawuri alqur'aan, bilowgii qiraa'aadka iyo waxay ka dhigaan saddex marxaladood. Marxalada hore waxa waaye marxalatu nuzuuli alqiraa'aat. Nebiga Jibriil baa u iman jiray, Qur-aanku ku akhrin jiray. Markuu dhegaysta nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ayuu sii akhrin jiray, soo maha? Marka Jibriil kaana yaqra' biayi qiraa'a? Xafsa muu akhrin jiray, mise wuxuu akhrin jiray Naafic, mise wuxuu akhrin jiray Xamza, mise wuxuu akhrin Ibnu Kathiir? Qur'aanka markuu soo degaayey ayay qiraa'aadkuna soo degayeen isla nafsi alwaqti. Culimmadu hal mas'ale ayay laba qol ka sheegeen. Waxa waaye qira ayuu ku soo degi jiray dheen qolo, baqiyada qiraa'aadka kalena Ilaahay wuxuu u idmay nebiga calayhi salatu salaam in dadku ugu akhriyo. Taas way jirtaa masalada. Marka qiraa'aadku saasay u soo degeen min cindi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Duruuf ayaana keentay inay qiraa'aadku kala duwanaadaan. Waa masalada ah ma alxikmatu min tacadud alqiraa'aat? Xikmada ku jirta maxay tahay qiraa'aadku in ay badan yihiin? Yani hadda maalan qiraa'aadka lagu akhrin karo Qur-aanka ee mutawaatirka ah ee Ilaahay lagu caabudi karo waa 10 qiraa'a. 10 qiraa'a waaye: Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camr Albasri, Ibnu Caamir Ashaami, Caasim Alkuufi, Xamza Alkuufi, Alkisaa'i, Abu Jacfar Almadani, Yacquub Alxadrami, Khalaf Albazaar aw Khalaf Alcaashir. 10kaas qiraa'o qaari kasta wuxuu iska leeyahay laba raawi oo ka wari qirada. Nisbada loo nisbaynaayo qiraa'aadka, fulaan qara'a, Naafic qara'a kada, ma inuu asagoo qirada la yimid. Culimmadu waxay dhahaan nisbatu ikhtiyaar laa nisbatu ikhtiraac. Ikhtiyaar waaye uu qiraa'aadkii markaa jiray ka doortay sheekhu, ee maa waxuu isagu la yimid. Walidaalika waxaa in la fahmaa muhiim ah ma alfarqu bayna ikhtilaafi alqiraa'aat wa ikhtilaafi alfuqahaa. Fuqahadu soo isma khilaafaan. Tan way bannaan tahay, sheekh kale wuxuu leeyahay ma bannaana. Qiraa'aadkana tan saana loo akhrinaa, sheekh kalena wuxuu leeyahay tan saana loo akhrinaa, soo maa? Farqi weyna u dhexeeya. Fuqahada waxay isku khilaafaan waa xaq iyo sawaab. Labada mas'aladan la isku qabtay ee xaraam iyo xalaal ama karaaha iyo jawaaz, hal qowl keliya sax, soo maa? Laakiin qiraa'aadka khilaafaadkoodu wax sax iyo wax qalada ma jiraan, kullu waa sax. Naaficka masaladan maalan qowluhu tabaaraka wa tacaala: Falaa uqsimu bimawqici الnujuum. Xamza Ilkisaa'i, Khalaf Alcaashir waxay akhriyaan bimawqici الnujuum bilifraad. Baqiyat alqura waxay akhriyaan falaa uqsimu bimawaaqici الnujuum. Kullu sax, kullu min cindi illah. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Layskuma khilaafin. Inahu laqur'aan kariim. Ibnu Kathiir wuxuu akhriyaa qur'aan, wanaqlu qur'aanin waalqur'aanu dawaa'una. Ibnu Kathiir yidhi naqli oo la naqliyo kelimada qur'aan fi lqur'aan kullihi, Ibnu Kathiir akhriyey. Waa qiradii Imaamu Shaafici, Imaamuna Shaafici qiradu akhrin jiray waaye qiraa'atu Ibni Kathiir, lanna Shaafici wuxuu ahaa maki, fakaana yaqra'u biqiraa'ati Ibni Kathiir. Wuxuu ku daba tukan jiray Alimaam Albazi. Marka habeen ba waxaa la yidhi, Bazi waa raawiga ka warinaya qirada Ibni Kathiir. Habeen buu Bazi wuxuu akhriyey, markuu suurat Duxaa soo gaaray ayuu takbiirtii uu akhriyey ilaa khatmi alqur'aan. Takbiirta waa la socotaan, waa sunna. Marka weliba waxay laga soo weeriyey Bazi can Ibni Kathiir. Markaasuu yidhi, markuu dhammeeyuu u yeeray Imaam Shaafici, dahaba ila Albazi, alimaam aladi sallaa binnaas fi lxaram. Markaasuu yidhi: faqad asabta sunna, lianna xadiid baa ku soo waariday takbiir. Marxalada marka hore waxaa waa, ikhwaani, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay qiraa'ad ku soo degayeen, saxaabadana saas u barayay. Marka nebigu alay slam dadka wuu saxaabada uu kala yaqaanay mustawayaadkooda, fahamkooda, xifdigooda. Qaar wuxuu bari jiray qiraa'aadkoo dhan. Waa ka dhaha Ibn Mascuud radia Allahu canh, Anas ibn Malik: lam yajmac alqur'aana fii cahdi nabiy sal slam ila arbaca. Culimmadu waxay dhaheen ma aha inuu xifdi tahay arrintan, waxay ahayd lam yajmac alqur'aana fii wujuuhihi almukhtalifa fi alqiraa'aat ila arbaca. Afartaas qiraa'aadkoo dhan bay yaqaaneen. Qaar qiro keliyuu bari jiray, qaar laba qiruu bari jiray, qaar saddex qiro. Lidaalika waxaa dhacay markii xayaatadii nebiga oo nool inay saxaabadu isku khilaafeen xataa qiraa'aadka. Sayidina Cumar radi Allahu canh fii Saxiixi Albukhaari wuxuu maqlay Hishaam ibnu Xakiim oo akhrinaya fii suurati Alfurqaan. Dabcan aayaddii Ibnu Xajar markuu masaladaas baaraya wuxuu sheegay taqriiban akthara min 52 qowlan, yani aad u baaray fii suurati Alfurqaan qiraa'aadka ku jira o dhan uu sheegay fii Fatxi Albaari. Marka wuxuu yidhi markuu akhriyey ninkii qira uusan Cumar maqlin, wuu tukanayay, wuu sugi kari waayey xataa Sayidina Cumar radi Allah kaana shadiidan fi lxaq, khata ma ogoleen. Markuu ka baxu soo qabtay, markiiba nebigu u keenay: yaa Rasuula Allah, ninkan qur-aanku qaldayaa yidhi. Markaasuu yidhi Cumar: sii daa horta, marka hore sii daa. Wuu sii daayey. Akhri. Wuu akhriyey Cumar. Adigana akhri. Ninkan Hishaam ibn Xakiim Qurashi wuu akhriyey. Kilaakumaa sax, haakada unzilat, saasaa lagu soo dejiyey. Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf. Ubay bni Kacb radia Allah canh, qiso kale, kaana aqra'a asaxaaba xataa qaala الnabiyu sal slam, wuxuu yidhi: aqra'ukum Ubay, waxaa idinku akhrin badan qur-aanka Ubay bni Kacb radi Allah canh. Soo ma wuxuu maqlay nin qur'aan akhrinaya biqiraa'atin lam yasmac min annabi sal slam, qira uusan nebi ka maqal. Wuu yaabay. Nin kaluu haddana maqlay, wuu yaabay. Labadii ninuu soo kaxiyey nebigu u keenay. Markaasuu nebigu yidhi: sii daa. Way wada akhriyeen, kulluha sax, kullaha min cindi illaah, haakada unzilat yaa Ubay. Wuxuu yidhi: shaki weyn baa igalay, aanan shakin xataa dukhuulka islaamka markaan soo galay ka hor aanan shakin. Nebigaa arkay, marka dareemay, laabtu ka dharbaaxay, fanfada caraqan, shakigii o dhan markaasu ka zuulay. Waxay ku tusinaysaa marka nebigu calayhi salam qiraa'aadkeenu saxaabada bari jiray oo ay yihiin wax Ilahay xagtiisa, laanna mustashriqiinta waxay leeyihiin qiraa'aadka asluhaa min annaas, dadka intay iska akhriyaan wax ayay u iman jireen nebigu, markaasuu dhihi jiray: sax waay, sax waay, sax waay. Nin walba qaar waxay leeyihiin mustashriqiinta, Goldzehers uu leeyahay, qiraa'aadka waxay ka yimaadeen ikhtilaaf alqiraa'a min almasaaxif, lanna saxaabadu waxay qoreen inay leeyihiin masaaxif ama kelimaadka qur-aanka biduuni dabt, xarakana uma yeelin, shaqalna uma yeelin. Ha marka waa la isku khilaafay, khilaafkaasaa qiraa'ad ka yimaadeen. Wa hada qowl mustashriqiin, wa hada khatiir jiddan. La, hada غير صحيح, alqiraa'aatu كلها min cindi illahi tabaaraka wa tacaala. Marxalada labaad oo qiraa'aadku ay soo martay marxalatu intishaari alqiraa'aat ayay ahayd, watatamahalu fi tacliimi rasuuli illahi sal slam asaxaabata wa tacliimi asaxaabati bacdihim bacdan wa tacliimi altaabiciina lahum biixsaan. Marxaladan waxay ahayd marxaladii qiraa'adku ay faaftay oo ay saxaabo badan qiraa'aadkii barteen. Dadkii saxaabada ee mashhuurka ku ah qiraa'adka waxaa ka mid a Cuthmaan bin Cafaan radi Allah canh, Cali bin Abi Taalib, Ubay bni Kacb, Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu canh, Zayd bni Thaabit, Abu Muusa Alashcari. Waxaa muhiima in la sheega iyadana marxalada intishaar alqiraa'aat markii masaaxiftii la qoray fii cahdi Sayidina Cuthmaan radia Allahu canh. Lix musxafaa la qoray, lix musxaf. Markay isku khilaafeen dadku, xadiidku waa dheer yahay. Xudayfa ibn Yamaan ayaa u yimid Sayidina Cuthmaan radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka imid macrakat Adrbijaan wa Armeniya ayuu ka yimid." Markaas waxaan arkay dadkii oo isku khilaafayay qur'aanka si loo akhrinaya. Marka dadka ummadda ka gaar si ayna isugu noqon sidii Yahuudiya Nasaara. Maxaan samaynaa? Ha la qoro masaaxif qur-aankii sax. Yani waxaa jira riwaayo qiraa'aad lama nasakhay iyo aayad nasakhaa jira, dad baa akhriyay marka oon garanayn. Marka ha la qoraa la yidhi qur-aanka si ay marjac waaxid u noqdo oo loogu noqdo. Markaas Cuthmaan bin Cafaan wuxuu sameeyey radia Allah canh lajna, guddi buu sameeyey ka kooban afar qof, wuxuuna madax uga dhigay Zayd ibni Thaabit radia Allah canhu Alansaari. Saddexda kalena waxay ahaayeen Qurashiyiin. Wuxuu yidhi: "Haddaad iskhilaaftaan, ku qora dariiqada luqada Quraysh." Isaga kor ka ishraafaya. Markii la qoray, lix musxaf baa laga dhigay, waa la wasacay, meelaha muslimiintu ugu badan yihiin baa loo qaybiyey. Marka Cuthmaan wuxuu sameeyey oo cajiib ahayd waxaa ka mid ahaa, si ummadda u tusa inaan qur'aanka musaaxif laga qaadan keliya, arsala maca kulli musxaf biqaarin yuqri'u annaas xataa yatacalamuu sunnata talaqi. Musxaf kasta waxaa raacay, maalan Kuufa musxafaa loo diray, Basra Kuufa musxafaa loo diray, Shaam waxaa loo diray musxaf. Meelahay dadku ugu badnaayeen waa meelaha ay ka iman doonaan quraa'u sabca aw alcashara bas hadi almanaatiq. Wuxuu u diray maca kulli mantiqa, wuxuu u diray oo musxaf loo diraayey nin dadka bara oo yidhaahda qur'aankii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam alcard alakhiira waa taas. Arsala Cabdullaahi bni Saa'ib Almakhzuumi ilaa Makka. Cabdullaahi bni Saa'ib Almakhzuumi musxafkii Maka loo diray ayuu la socday oo dadka baray. Cabdiraxmaan Asulami waa taqaanaan, waa sheekheenna Xafs een akhrino sanadkiisu ninka uu maro. Cabduraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Assulami, Kuufu u diray, Kuufa ayuu akhrin jiray. Waa saxaabiga taabiciga dhahaya: 40 sano waxa i fariisiiyey masaajidkaas xadiidkii nebiga ee ahaa "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama". 40 sano qur'aanka dadka baraya. Maxaa ku fariisiyaa la yidhi 40-ka sano? Xadiidkaasuu yidhi. Ajirkuu Ilaahay ka rabay. Wuxuu baday dad badan qur'aanka. Waxaa ka mid a sanadkiisa waxaa soo gala Caasim. Caasim waa sheekh Xafs, soo ma? Xafs can Caasim can Cabdiraxmaan Abi Cabdiraxmaan Asulami, Kuufa loo diray. Caamir ibnu Cabdiqays waxaa loo diray Albasra. Musxaf Zayd ibnu Thaabitna waxaa la yidhi: "Adigu ahlmadiina jooga, dadka jooga bar oo u sharax." Marxalada saddexaad ee qiraa'adku soo mareen waxaa waaye marxalatu tadwiin baa la dhahaa, marxaladii la qoray, qiraa'aadkaa la qoray. Sida musxafka loo qoray ayaa loo qoray. Awalu man kataba alqiraa'aat aw alafa, awal man alaf Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam. Waa taqaanaa, waa muxadith, waa lugawi, waa muqri, waa sheekh fi lxadiid, fi ltafsiir. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa la yidhaahdaa ninka ugu horreeyey ee kitaab fi lqiraa'aat qoray. Marka way soo socotay ilaa laga soo gaaro qarnigii afraad. Waxaa soo baxay sheekh la yidhaahdo Abubakar ibnu Mujaahid, Abu Bakr ibnu Muusa ibnu Mujaahid. Wuxuu dhintay 400 aw 324, 324. Sheekhaas waa inaad si fiican magaciisa u maqashaan, waa sheekh muhiim ah, leanna marxaladaas waxay noqonaysaa marxalada kala guurka. Cilmi kasta wuxuu leeyahay marxalo lagu kala guuro, soo ma? Ibnu Mujaahid wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Asabca, Kitaabu Sabca. Waad maqasheen baan u malinaya Kitaabu Sabca. Toddobo ayuu ka soo doortay quraadii faraha badnayd. Quraa fara badan baa jirtay, ma aha keliya 10-ka inay jireen. Fii kulli baled waxaa jiray mi'aat min alquraa. Toddobo qaari ayuu qiraa'adoodii doortay, uu kitaabkaas Asabca la yidhaahdo ku doortay. Laba shardi ayuuna u sameeyey qaari kasta: an yakuuna alqaari'u mujmacan calaa qiraa'atihi min qibali ahli Masri. Qaarigan horta waa in la isku raacsan yahay inuu qaari yahay dadkiisa gobolka uu joogay, mantiqada uu joogo, Madiina oo kale. Naafic waa Imaam Maalik muxuu yidhi: "Saluu Naafican fainahu imaamu alqiraa'a." Waxaa la weydiiyey almas'alatu aljahri bilbasmala, bisinka kor ma loo qaadi karaa? Markaasuu yidhi: "Saluu Naafican fainahu imaamu alqiraa'a." Waa Imaam Maalik, imaamu daar alhijra. Weydiiya Naafic, isaga qiraa'aadka iyo waxaas la weydiiyaa. Aniga waxaa la weydiiyaa fiqiga iyo xadiidka wixii la mida. Marka waxayd masalada koowaad in ninkan horta ahlubaladihi uu mujmac yahay inuu qaari yahay ama sheekh yahay qiraa'a qur'aanka. Masalada labaad, an yakuuna ijmaacu ahli misrihi calaa qiraa'ati qaa'iman calaa cumqihi alcilmiyi wallugawiy, yacni ku dhisan tahay cumqi cilmi ah oo ayna iska ayn sheegasho. Toddobo qaari oo ay ah kala ah Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camr, Ibnu Caamir, Caasim, Xamza walkisaa'i, toddobadaasuu qoray. Marka kutubtooda, qiraa'aadkoodii keliya, toddobadaas keliyuu qoray, uu soo jamciyey ikhtiyaaraadkoodii ayuu ku qoray kitaabu sabca. Ibnu Mujaahid markuu arrintaas sameeyey, waxaa dhacday marka mu'alafaadkii qiraa'aadkaa batay. Waxaa yimid sheekh la yidhahdaa isagana Abu Camrin Iddaani oo dhintay 444, 444. Abu Camrin Iddaani waa min Andalus, min ahli Andalus. Kitaab wuxuu qoray Altaysiir fi lqiraa'aat asabc. Kitaabka Ibnu Mujaahid ayuu talkhiisiyey, wixii qiraa'aadkii shaadkaa uu ka saaray, toddobadaas qira halkaas ku qoray. Bacdahu waxaa imaaday Alimaamu Shaatibi raximah llah oo dhintay 590. Wuxuu qoray Alqasiida Allaamiya almacruufa Alshaatibiya ama Xirz Alamaani wa Wajh Altahani. Wuxuu talkhiisiyey kitaabkii Altaysiir. Wa fii yusriha taysiiru rumtu ikhtisaarahu faajnat bicawni illaahi minhu mu'amala وألفافها زادت بنشر فوائد فلفت حياء وجهها أن تفضلا. Saas dhahay, waxaan soo gaabiyey kitaabka Taysiir, fawaa'idna waa ku daray. Markaas intaas kadib, ikhwaani, qarnigii lixaad wixii ka dambeeyey waxaa lagu mashquulay Shaatibiyada keliya in la akhristo, shuruuxdeeda in la uun tadaawulo, ilaa laga soo gaaray qarnigii sideedaad. Qarnigii sideedaad waxaa soo baxay imaam la yidhaahdo Abulkhayr Muxamed ibn Muxamed ibn Muxamed Aljazari Addimashqi Ashaafici. Wuxuu baaray qiraa'aadkii o dhan iyo turuqdii wakhtigaa jirtay, kutubtii o dhan u noqday, waxa la yidhahdo usuul nashri iyo saas la yidhahdo, kutubtii qiraa'aadka ee jirtuu dhan buu baaray. Wuxuuse yidhi, wuxuu yidhi: waxaan samaynaynaa halaatha qawaacid fi lqiraa'aat, saddex qaacido ama saddex shardi qiradii laga helo waa saxiix, Ilaahayna waa lagu caabudi karaa, waana Qur'aan. Qiradii laga waayana ma aha Qur'aan. Bacda atatabuci walistiqraa' culimo hore way yidhahdeen, laakiin isaga si fiican waxaa laga helay. Marka saddexda shardi waxaa waaye, haddaan idiin soo khulaaseeyo, qiraa'ada saxiixa ah saddex shardi ay leedahay. Shardiga hore waa inay luqada Carabiga waafaqsan tahay. Shardiga labaad waa inay musxafka, musxaf alcuthmaani, ay waafaqsan tahay taqdiiran aw ixtimaalan. Taqdiiran aw ixtimaalan waxaan ka wadaa maliki yowm iddiin way waafaqday musxafka, soo maaha? Taxqiiqan waay. Maaliki yowm iddiin alif ma alif kuma yaalla meesha. Maaliki yowm iddiin ixtimaal waay. ولذلك قال ابن جزر رحمه شرط saddexaadna صحة السند. وكل ما وافق وجه نحوي وكان للرسم احتمالا يحوي وصح إسنادا هو القرآن. فهذه الأركان، فهذه الثلاثة الأركان، وحيثما اختل ركن أثبتي شذوذه لو أنه في السبعة. قاعدة صلى الله نقنا 7، 10، 20 شرط maaha, xataa hadday 100 qiraa'aad gaaraan, saddexdaa shardi laga helo. Marka waxaa saddexdaa shardi ka soo baxay qiraa'aat la yidhahdo qiraa'aat alcashara, toddobadii Ibnu Mujaahid qoray oo Shaatibi Daani ku raaceen iyo saddex kale, Abu Jacfar, Yacquub iyo Khalaf Alcaashir. Kitaabku muxuu qoray la yidhaha marka Annashru fi alqiraa'aati alcashr. Kitaabka ugu fiican waa qiraa'aadka uguna waasicsan, khamsa mujalladaat waaye. Qofkii raba qiraa'aadka iyo inuu barto oo macnaha akhristo iyo khalfiyaadkooda iyo fahamkooda aad fahmo, waxa waaye kitaabkaas ugu waasicsan, awsac kitaab fi alqiraa'aat, Annashr fi qiraa'aat alcashr. Saa kuma daynine, wuu nadmiyey xataa Tayibat Nashri kitaab la yidhaahdo oo alfi beyda ayuu ku nadmiyey raximah llah tabaaraka wa tacaala. Markaas kadib dadku dabcan kitaab kutubtiisii ayaa lagu mashquulay oo la kala baran jiray ilaa yowmina hada. Waxaa haddana aan mas'ale muhiima ayaan sheegaya, ikhwaani, baaraka Allah fiikum. Waxaa jira khilaafku qiraa'aadku, ikhtilaafaat alqiraa'aat labay u qaybsamaan: alkhilaafu alwaajib waalkhilaafu aljaa'iz. Alkhilaafu alwaajib waxaa waaye alkhilaafu almadkuuru bayna alquraa'i walruwaati walturuq. Waxay isku khilaafaan Naafic iyo Ibnu Kathiir oo kale, waa waajib in qof lagu akhriyo. Haddaad dhahdo Naaficaan akhriyo, Ibnu Kathiir maadan akhrin, hadday isku khilaafeen kelimadda. Yani haddaad Maliki yowmiddiin akhriday oo tirahdo qiraa'aadkii o dhan waa akhriyay, khata waay. Maaliki yowmiddiin haddaad tirahdo, qiraa'aadkii o dhan waa akhriday, sax. Khilaafu lwaajib kaasaa la dhahaa. Alkhilaafu aljaa'iz waxaa la dhahaa khilaafka takhyiirka ah. Maalan nastaciin inaad qasrido ama aad tawasud ku akhrido markaad ku joogsanaysa ama aad maddo, hada yusama khilaaf aljaa'iz. Marka alturuq walriwaaya walqiraa'a kulluhaa khilaafaatuha waajiba in lala yimaado waa hadday iskhilaafaan. Alawjuh alikhtiyaariya oo la yidhahdo awjuh.
Kuguma waajiba. Yani haddaad tiraa maaliki yowmi ddiin, haddana laba xaraka bas, qasr, khalaas. Qof igu dhahay male leesh ma atayta bitawasut ومالك يوم الدين u dhihi weyday, haddana u dheeran weyday maaliki yowmi ddiin, waajib ma aha, waa awjuh ikhtiyaariya. Qiraa'aadku laba u qaybsamaan markii la dhiganayo. Qiraa'aad la yidhaahdo, qayb la yidhaahdo alusuul, qaybna waxaa la yidhahdaa alfuruush. Alusuul waa qawaacid. Qawaacidka ayaa laga bilaabaa marka hore. Maalan qawaacidka waxaa ka mid a kullu hamzatin saakinatin hadduu suusi arko wuu ibdaalina. Hadi qaacida, kelimad laguma sheegin, soo ma? Wayubdalu lissuusiyi kullu musakkanin. Hamze kasta oo reeba, hamze kasta oo reeban, alimaam الsuusi raximah llah can Abi Camr Albasri wuu tuura hamzada. Qad aflaxa almuuminuun uu leeyahy maala. In takunuu taalamuuna fainahum yaalamuuna kama taalamuun. Hada yusama qawaacid. Ama hamze kasta oo aad ku joogsato, Xamza wuu tashiilinaa, wuu takhyiirinaa. Ama alif kasta oo raa ka daba dhaco wuu imaalinaa fulaan. Hadi qawaacid waxaa la yidhaha usuul. Qaybta labaad waxaa la yidhaha alfuruush. Furuushta waxaa waaye kalimaat mufrada oo laisku khilaafay. Maaliki qolo akhrida, malikina qolo kasta akhrida, qolo akhrida, huzuan qolo akhrida, huzuanna qolo kala akhrida, soo ma? Wamaa yakhdacuuna wamaa yukhaadicuuna, yukadibuuna yakdibuuna. Hadi yusama furuush, waa kalimaat mufrada oo laisku khilaafay. Marka qiraa'aadka markii la bara labadaas qaybood waaye, labadaas qaybood bay ka kooban tahay. Qofku markuu rabo marka qiraa'aadka inuu barto, waxaa fiican inuu ka bilaabo ariiqat alifraad oo mutaqadimiin saasay ahayn. Sheekha intaad u tagto ha ku akhriyo ama ku akhri riwaaya riwaaya, Xafsa akhri, uma Shucba, waa isku dhow yihiin, uma bacda dalik qira Caasim u dhow, Ibnu Caamir oo kale, lanna qira kasta usuulay leedahay. Uma bacda dalika Alkisaa'i u gudub. Qiraa'aadka aad adag waxaa ka mid a Warsh, lanna wuxuu leeyahay naqli fara badan, muduud dhaadheer, imaalaad fara badan oo taqliilah. Kadalika Xamza wuxuu iska leeyahay imaalaad fara badan. Kuwaa dibaa isaga dhigaysaa, waxaa ka bilaabaysaa kuwa sahlan, tartiib tartiib. Maalan aniga haddaan idinka warrama tajribo yar maca Sheekh Cali Suufi raximah llah, shaykhuna Sheekh Cali Suufi, qiraa'aadka isagaa noo bilaabay, bal na jeclaysiiyey. Wuxuu dhihi jiray kaala akhri. Wuxuu akhrin jiray kulli yowm 10 ajzaa biriwaaya, riwaaya ku dhameeya, riwaaya kale ku xujiyaa. Saasuu qiraa'ad ku akhrin jiray. Wardigiisa wuxuu ah kullu khatma biriwaaya. Marka wuxuu ku leeyahay kaalan la akhri dhalinyar annagoo ah. Marka waxaad leedahay sheekh, ma anigu qiraa'adka ma naqa? Maya, iska akhri, anaa kuu saxaya. Tartiib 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 waa jeclaanaysaa qiraa'adka, soo ma? Laakiin haddii lagu yidhaahdo jazaaka Allah khayr, sax, jazaaka Allah khayr, saxiix, sax. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, qiraa'aadka dadkan loo fududeeyaa fiican, taysiir. Ilaahay qur'aanka wuxuu usoo dejiyey litaysiir aslan. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Qur'aanka dadka qiraa'aadka lagu adkeeyo oo la dhaho waxaan lama baran karo, waa sacab, ma aha, waa fudud yihiin. Laakiin maxaa sheekh waxaa la yidhi, culimmadii hore ka mid ahaa ayaa wuxuu nin ku yidhi, hadduu qof kuu yimaada ku dhaha naxwaha 3 maalmood igu bar, hadhihin laguma baran karo. Wuxuu yidhi u bilow adi, inuu jeclaadaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inaad dadka la jeclaysiiyo cilmigii. See lagu jeclaysiina? Waa in loo fududeeyo qawaacidda. Shu annaga jaamacadda markaan tagnay qiraadku waa iska naqaanay, laakiin dariiqada u dhigayaan dariiqo fiican ay ahayd. Usuusha imaanayaan waxay ka dhigayaan laba beyd oo kale, labada beyd ugu horreeya ayay qawaacidda dhan ku dhantay. Markaas waxaa la bilaabaa tatbiiq cala tuul, lianna cilmi alqiraa'aat cilmi nadari ma ah. Culuum sharciya laba u qaybsama, soo maha? Culuum tatbiiqi ah oo in la tabaqa ah. Yani maalan haddaad maanta oo dhan akhrido, fulaan wuxuu akhriyey ta'manna, wuxuu akhriyey Shaatibi, Shaatibi wuxuu yidhi ishmaam ha lagu akhriyo ama rawm. Ayib, ma huwa alishmaam wama huwa alrawm? Waa inaad dadka tusi si loogu dhawaaqayo dadka. Hadda fiiri qiraadaas, kelimada ta'manna laa yajuuzu alqiraa'atu, yani in lagu ma bannaana in lagu akhriyo biliskaani almaxd, inaad tidhahda ta'manna. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna, qof akhriya ma laha min alquraa'i alcashara. Abu Jacfara ugu dhow wuxuu akhriyaa qaaluu yaa abaana maa laka laa taamanna. Dabcan sukuun maxdi akhrina, idqaam maxdi, laakiin hamsada ka hor isu bedelaa. Laakiin haddaad tiraa qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna, ma axad qara. Maxaa la akhri? Maxaa kugu banaan? Laba wej.
Wata'manunaa lilkulli yukhfaa mufasala ayuu yihi Shaatibi, wa adqama maca ishmaam bihi lbacd. Wajhu la yidhaahdo alishmaam, oo labada bishimood, labada nuunka markii la idqaamayo, laisku idqaamayo, ayaa labada bishimood laisku keenaa, sidii qof adoo dhunkanaya. Maa laka laa ta'manna, ta'manna aad leedahay, ta'manna fawqa annuun almushadada. Kaas waa wej ishmaama la dhahaa, ishaara ilaa ana annuun aluula almudqama kaanat madmuuma. Ishmaamka wuxuu waa ursiin, macnaha waxay tusinaysaa nuunka hore inuu godnaa, xarakadiisay ku tusinaysaa. Sida markaad nastaciin ku joogsataa tidhaahdo nastaciin biwajhi lishmaam, soo maha? Wejka labaad waxaa waaye in la kala furo labada nuun, laakiin nuunka hore xarakadiisa la dafo. Waxaa la dhihi qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf, maa laka laa ta'manunaa. Xarakada nuunka hore kulligeed lama keenayo. Waxaa jira fi lqiraa'aat shay la dhaho rowm. Rowm waxaa waaye nisfu lxaraka. Nisfu lxaraka see loo keenaa? Waa la dafaa. Ha, nisfu lxaraka. Ikhtilaasna wuu jiraa, waxa la ikhtilaas, ikhtilaas iyo rowm. Ikhtilaaska waxaa waaye xarakada inteeda badan baa joogta, roomkana waxaa waaye xarakada inteeda badan baa tagtay. Tafsiilaad badan waaye. Marka waxaa qiraa'aadku marka waxaan idhi ikhwaani waa shay tatbiiqi ah. Tatbiiqi macnaha waxaan ka wadaa aljaanib الnadari qaliil jiddan. Caawa waxaa lagugu sharxi karaa jalsa waaxida mumkin abwaab kaiira fi ashaatibiya, laakiin inaad markaas aad tatbiiqiso ayaa muhiima. Kulligeen insha Allahu tacala waa idiin rajaynaya. Soomaalida Qur-aanka way jecel yihiin. Inaan dheereeyo ma rabo, waxaan bas keliya sheegaya ikhwaani, maxay tahay faa'iidada laga faa'iidaya qiraa'aadka khilaafaadkooda? Yani qof baa wax ku dhahaya aniga Xafsaan bartay, khalaas, maxaan ka rabaa qiraa'aad kale? Sax, wax qiraa'aad kale kugu waajibiye ma jiro, barashadiisa kugu waajibiye ma jiro, laakiin cilmi un waay aad siyaadsanaysa iyo faa'iido kaloo ku jirta. Ikhwaani, faa'iidada ku jirta waxaa waaye qiraa'aadka tacadudkooda waxay tusinaysaa ama ay ka turjumaysaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala sida ummaddan ugu raxmaday oo ugu khafiifiyey oo xarajka iyo culayska uga qaaday. Xadiidkii Ubay bn Kacb radi Allah canh ee fi Saxiix Muslim, markii uu ku yidhi hal xaraf baa Ilahay ku amar inaad Qur'aan ku akhrido, as'alu Allaha mucaafaatu, nabiga yidhi, ina fii ummatii alshaykhu alkabiir waldaciif wanaxwu dalik. Markaasaa laga dhigay sabca qiraa'aat ama sabca riwaayaat ama sabca xarf, sabca qiraa'aat, yani sabcata axruf way kala duwan yihiin dabcan. Masalada waa qol kale, tafaasiil badan u baahan tahay, sabcata axruf iyo sabca qiraa'aat, laakiin bilaa shak sabcatu axrufka xadiidku ma aha sabca qiraa'aat. Fawaa'idda qiraa'aadka in la barto waxaa ka mida kadalika alicjaaz. Mucjizo waa qiraa'aadkan tacadudkoodu, mucjiza ilaahiya. Qur'aanka Ilaahay soo dejiye bihadihi alqiraa'aati almutacadida waxay tusinaysaa Qur'aanka Ilaahay siduu u ilaaliyey, uu icjaaska uga dhigay, een kitaab asaga la mid ah qiraa'o kan lagu akhriye muxaraf ay yihiin kutubta ummadii kale lagu soo dejiyey. Kadalika fawaa'id tacadud alqiraa'at waxaa ka mid a ximaayat alluga alcarabiya wa lahajaatiha. Luqada carabiga lafteeda waxaa jira luqaad baabi'i lahaa ama tirtirmi lahaa haddii aysan qiraa'aadku iskhilaafin, saasaa jiri lahayd. Imaaladoo kale hadda waa luqa min luqaati alcarab, alfatx waa qira'a, waa luqa, alidqaam waa luqa, alibdaal waa luqa. Hadihi luqaat carabiya. Carabta ku مثلا Quraysh oo kale ma kaanuu yuhmizuun kama qiil, Bani Tamiim kaanuu yumiiluun وغayruhum laa yumiil. Yani kafiriin luqa waaye, kaafiriin luqa waaye, almu'minuun luqa waaye, almu'minuun idqaamku waa luqa. Marka waxay ilaalisay luqadii carabiga ahayd iyo lahajaadkii. Kadalika fawaa'idda qiraa'aadka waxaa ka mid a fawaa'id axkaam in marka qaarkood laga faa'iidaayo ikhtilaaf alqiraa'aat, axkaam mufasiriintaa yaqaana kolley waa garanaysaan ama ahlu luqa, axkaam qira ayna sheegin bay qiro kale sheegaysaa. Mithaal hadda waxaan ku mithaalinay maalan fi qowlihi tacaala fi suurati almaa'ida: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هذه قراءة، وأرجلكم بالنصب قراءة واي، لامك أو لكردي قراءة واي.
Famsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn. Qiro kale waay, kullu qiraa'a macna laga faa'iidaa. Markii la nasbiyo wa arjulakum la dhaho, ghaslu rijlayna laga faa'iidaa, dhaqidda labada lugood. Haddii la kasriyo oo la yidhaha wa arjulikumna, almasxu cala alkhuffayn. Ha, marka qiraa'aadka iskhilaafkooda axkaama laga qaataa marka qaarkood. Lidalika risaala dictoraa waxay ahayd atharu alqiraa'aat fi ikhtilaafi alfuqahaa, atharka iyo raadka ay ku leeyihiin qiraa'aadku fiqiga in la isku khilaafo, xataa caqiidada meelaha jirta caqiidada. Wakallama Allahu Muusa takliima, kallama Allahu qiraa'at aljumhuur, Allah faacil. Muctasilada waxay dhaheen wakallama Allaha, mansuubay ka dhigeen. Maxay ka cararayeen? Ilaahay baa hadlay ka cararayeen, lianna iyagu way diidan yihiin Ilaahay inuu sifaat leeyahay, soo maa? Marka way taxriifinayaan, qiraa'aad kale la imaanayaan. Kadalika nisaa aayadii wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurn walaa taqrabuuhunna xataa yataharn. Qiro kale waay, laba macnay faa'iidaynaysaa. Yathurna, haweentii way daahir noqotay bas, yacni xaydkaa ka go'ay waa bas, taasa laga faa'ida, soo ma? Laakiin qirada kale walaa taqrabuuhunna xataa yataharna, way daahir noqotay wayna qubaysatay waay. Ziyaadatu lmabna maxay dhaheen? Tufiidu ziyaadatan fi lmacnaa, soo mahayn? Waa badan tahay, yani qiraa'aadka axkaam badan ikhtilaafaadkooda dadka luqada iyo aad ugu takhasusay ayaa yaqaana, iyo tafsiirka dadka markay dhigayaan. Lidaalika tafaasiirta qaarkood ma yatrukuun. Alqurtubi waa la socotaan, tafsiirka la dhaho Ibnu Catiya, tafsiirka la yidhaahdo Muxarir Alwajiiz Ibnu Catiya iyo Altaxriir watanwiir, ma ka tagaan qiraa'aadka. Ibnu Kathiir aad uma sheego, laakiin ma ka tagaan qiraa'aadka inay sheegaan, lianna waxay ka macaani kala duwan ayaa marka qaarkood ka soo baxaysa fi ikhtilaafi alqiraa'aat. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hal ayaa ii dhiman oo ugu dambaysa: ma alfarqu bayna alqur'aani walqiraa'aat? Ayuu Ibnu Imaam Azarkashi fii kitaabihi Alburhaan fi culuum alqur'aan ku sheegay, masaladaasuu tarxiyey. Wuxuu yidhi maxaa u dhexeeya qur'aanka iyo qiraa'aadka? Marka culimmadu ay ka jawaabeen, waxay dhaheen qiraa'aadka saxiix waa qur'aan, qiraa'aadka shaadkana qur'aan ma aha. Qiraa'aad shaadaa jira, maxay shaad yihiin? Lama akhrin karo, qur'aanna looma aaminsana, ilaahayna laguma caabudi karo, lababtoo ah shuruudii la rabay een saddexdii aan sheegnay kama soo bixin. Marka ay qiraa'a saxiixa oo ay ku koobsatay ama kulansatay shuruudii qiraa'a saxiixa waa qur'aan, ay dhahan culimmadu. Ama ay qiraa'a oo shuruudaas laga waayey ama mid laga waayey, qur'aan ma aha, ee waa qiraa'a waa la dhihi karaa, laakiin qur'aan lama dhihi karo. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.